ورحمة الله تعالى وبركاته. معالي الوزير رئيس الوزراء الأستاذ حمزة عبد البري، ومعالي وزير الأوقاف والشؤون الدينية شيخ مختار شيخ أبو روبو، iyo معالي وزير التعليم العالي الأستاذ عبد القادر فارح شيخ عبد القادر، وجميع الحاضرين، wasiir dowlaha awqaafta iyo labada golo intay ka joogaan, golaha sare iyo golaha dhexe, iyo intii kale oo xafladan ay ka soo qiib galeen iyo culamaa udiinka iyo salaadiinta. Aqul lakum jamiican assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa majaalka majaal atacliim wa majaal alkhayr iftitaaxiisa oo maanta la joogo. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliya dhammaanteed iyo madaxda sare oo dalka iyo labada wasaaro ay iska kaashadeen, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda tacliinta iyo hidaha, tacliinta sare iyo hidaha. Marka iyo intii macooda ah, agaasimayaashooda iyo wasiirka xigeenadooda, wasiiru dowlahooda, dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Waa arrin loo baahnaa runtii. Ummad hadday kacayso waxay ka bilaabanaysaa waxbarashada inay xoojiyaan, waxbarasho oo labadaas qiibba ah, qiibta diiniga ah iyo qiibta maadiga ah oo iyadana tarqiyat alwatan ay ka taagan tahay. Marka alxamdulillah, dalkeeni inuu soo kabcanayo waxaa daliil u ah madaxdii sare waxay aad iyo aad ugu hoolan yihiin mar la arkaba injaazaad oo isdaba joog ah oo meel kastaba guul laga keenay. Intaas waan ka mahad celinaynaa, waana haddana hambalyaan leenahay. Horey ha loo socdo. Machadkan oo kale waxaan u malaynaa awal marxala oo ay ummaddeena ay helayso dad tayo leh oo cilmiga diiniga iyo maadigaba aad iyo aad horumar ugu leh, oo ay ka qaadanayaan shahaado sare oo maajisteer ah masalan, halana sii wado ilaa ay ka gaaraan doctoraa, si ay ugu farcoomaan macaahid kale oo noocan oo kale ah, laakiin ay ka noqon doonaan dadka khariijiinta halkaa ka soo baxayo oo ay ka macallin noqon doonaan, oo dalkii si looga helo waxbarasho oo kheyr ah oo dalka hoggaamido oo meelaha kheyrka ay ka hoggaamiyaan. Ama marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta jaamacadaha profesoorada ah oo ay soo saari doonaan namuudaj oo aad iyo aad u fiican, oo aad iyo aad looga rayaaqo, oo aad iyo aad looga diirsado, ummaddeennana hoggaan ay u noqdaan xagga tacliinta ay hoggaan ugu noqdaan. Marka waa insha Allah arrin farxad leh oo aad iyo aad in loo hambaliyeeyo oo loo dhiirigeliyo dadkeeda ay mudan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay ha idin garab galo. Howlaha meesha aad ka ballawdayna ha laga sii wado. Qof la arkaba majaalka uu joogo waajibkiisa haddii uu guto waa wax weyn ayaa meesha ka soo baxaya. Maasha Allah, habeen hore waxaan joognay xaflad gobolka Banaadir oo injaazaadkooda ay ka soo muujiyeen. Maantana waxaan joognaa wasaaradaha ugu muhiimka ahaa, waxbarashada iyo awqaafta arrimaha diinta, oo maanta machadkan laga daahfuraayo. Haddee waa taas waxaa tusaale u ah dalka inuu meeshii hore uu aad iyo aad ugu dhaqaaqay, amnigiina sidii looga holan yahay oo xoog ayaa la saaray. Marka horumarkaanna insha Allah daliil waxaa u ah wasaaradaha dhan in ay ku dayin doonaan saas oo kale ninba waajibkiisa u gudan doono. Marka jazaakum Allah khayran leenahay, Allah idin barakeeyo, wanaxnu macakum insha Allah. Annagana xalaqaadka masaajidada iyo meesha looga baahan yahay oo tacliinta asaasiga ah ayaan diyaar lanahay insha Allah inaan soo kabcino, si ay arday aan u soo saarno ay u gali doonaan tartan mar kale fursadan oo kale hadday helaan. Jazaakum Allah khayr, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari waa mahadsan yahay oo ku hadlayay afka culimada.